Ugu dambeysay bay iga taagan tahay. Cunugayga in la kufsado bis baa hartay, wax kale uma arin. Aniga weligay isma dhehinin noloshaas buu geli doonaa. Wiilkayga adduunka ugu jeclahay, waxna uma qaban kari. Haddaa ay caawin kartiin, jaaliyadaha qabiil miyay ku shaqeeyaan walaal? Anigu ma garanayo. Aniga weligay wax caawiye ma arkin. Lacag baa ku siinin, lacag haysiinin, kaagama baani walaal. Qofkii wax isiin wuu mahadsan yahay, laakiin walaa wiilkaygaas un maaragtay ii badbaadi. Aniga wiilkayga hala dilo waa u adkaysan karaa, laakiin wiilkaygii oo la kufsanaya ma daawan karo. Nolol xun buu ku jiraa. Qofkii rabana ha i raaco, ninkii dhalana wuu gabay inaa u tuugsado. Heerkaa taagana isagaa i gaarsiiyey, waxna wuu u qaban waaya isagoo nooloo 20 jira. Wiilkaaga oo la dubeynayana waa arki doontaa haddaadan wax u qabanin maantay. Wallaahi meesha ugu dambeysay iga taagantahay. Hadday caawin kartaan idinkoo aniga xataa guriga waa iska daaya. Ani maraa sheegay, waxba guri ma rabi. Aniga noloshayda waxa ka muhiimsan asaga inuu noolaado, isaga inuu nolol fiican galo. Haddaa doono nolol fiican yuu gelin, laakiin meesha in laiga badbaadiyaa rabaa cunugayga.
Kaamera inta lawyer lagu qabanaa, ballan waa taas. Lawyerkaas berito waa la qabanaa. Adiga balwad baan leedahay, run ii sheeg.
Aniga wax balwada ma lihi walaal, xabad aa isticmaal ma jirto.
Ma Ilaahay baa
Ilaahay baa igu og oo imaqlaaya, ma fahanti?
Waa been, been ka sheegaya.
Wax aan leeyahay ma jirto Daahirow. Daahiro, aniga gabar dhibaataysan baa ahay. Dadku markay ani nin baa ka cabanayay, bini aadanka waa dareemi kartaa Daahiro. Markaad tiraahdo ninkaygii oo laandheero ah baa waxaa igu sameeyey, qof walba wuxuu isku dayaa inuu ninka laandheeraha ah tirtiro wixiisa, ma fahanti? Naagta baa la rabaa in dhakada laga saaro. Khayr mas-uul weeyaan ninkayga. Wuxuu doonu igu sameeyey, noloshiibuu iga riday. Anoo meel degan oo i bartay, guriga degan oo ilmahayga haysta oo faraxsan oo habiya, nolosha dhan wuu iga riday. Caasi ma ihi Daahir, fiiri walaal.
Inay kaa dhigaan rabaan.
Hooyaday ima soo korinin, aabbahay weligay hal mar baa arkay. Keligay baa noolaa, gabar keligeeda baa ahaa, ma fahanteen? Ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo meel kasta keligay baa noolaa. Noloshayda farxad ma arkin weligay, wax iina xariista ma arkin. Haddana saasoo tahay hooyaday qalad way iga taban kartaa, maadaamaana i korsanin. Ma jecli hooyada, yacni naxariistii qofka markuu ku korsada aa u naxariistaa dareemi jirtay ma dareemayo. Ani weligay wax jecel ma arkin. Keligay baa soo aayaday iyo mar keligay baa iska qol baa deganaa Soomaaliya. Anoo gabar yar ah baa meel deganaa, sidii nin meel degan oo ma aqaani nin camal dee baa u noolaa, ma fahanti? Maalinba guri baa tegi jiray. Dadka marka qaar way soo ceerin jireen markaa isfahmi weyno. Haddana waxaasoo dhan dhib ma lahan dee, way dhacdaa. Ani hooyaday calafkeena saas noqday walaal.
Caaisha, ma maqle?
Hooyaday ha iga soo marin, maado ha iga soo marin hooyaday. Maxaa hooyaday keena meesha?
Gabara isoo wacday oo aawadeganeyn meel aawadeganeyn Swiiska, gabar aawadeganeyn Isaaqa, gabar aawadeganeyn Jarmalka isoo wacday. Waa igu tiri Caaisha waa qof aad u naxariis badan, qof fiican oo baariya, waa igu tiri fiican oon la heli karin. Waxay tiri laakiin dhallinyarnima wax badan ka qaaday. Waxaa kaloo Caaisha waxyaabaha qaar ku dhacday, problem badan baa ku dhacay tiri Caaisha. Marka problemkaasna wuxuu keenahay tiri inay cid kasta colaysato, inay dagaalanto. Hooyada sooma korin saxdeed way tiri. Marka laakiin waxaan rabnaa still inaan hooyo kaaga ducaa qaadno, runan kuu sheega.
Wallaahi Daahiro, hooyaday haddii bini aadankan ina dhex geli karaan oo hooyaday isfahansiin kartaan walaal, anu waa jeclaa hooyaday, laakiin hooyaday ayada ma ogi, aniga ima naxariisato hooyaday, ani ima jeclo hooyaday.
Waxaa dhici karta. Anaa iskii fahansiina aniga.
I don't know why. Ani waxba kama samaynin gabadheedii baa, laakiin waxyaabo badan.
Noqo macanta, haddaa hooyo ka duceysato dhibkan dhan waa ka baxee. Duco
Anaa iskii fahansiina hooyo berito. Hooyo aniga adiga wada hadlaynaa, anaa dhamayna arrintaas.
Diyaar
Okay, mi maqlaya? Caisha oo ku salaamaa macanta.
Waa kaa
Deeqayso gabadhaan beenta ka dhaaf, ka sheegayso.
Deeq geesoodo, horta in adeer macan, horta waa gabadhan Caisha Daahir, one thing, ani dhowr bilood aan Caisha fiirsanayo, dad saaxiibna waan nahay. Intaasay qeylinaysay oo arrimahan ay ka hadlaysay, iyadoo weliba strong oo dhehayso cid aa u baahanaya iyo wax lii aruurinaya ma jirto. Ma fahmaysaa? Aniga hadda ka hor Caisha waa xasuusataa, waxaan ku dhahaa Caisha, Xaano Abuukar baan kugu soo xirayaa, waxbaa lagu aruurinayaa. Way diiday, waxay dhahday ani hadda waxba uma baahni, kayskayga waxay i weydiiyaana anigaa kasoo baxaya, markaas kabacdi haddaa u baahdo waa kaasaa. Caayisha been waaya ha dhahdo, nambarkeeda waa haystaa ee tiri markaas. Marka Deeq Geesoodow, walaal macaan, gabadhan waa hooyo. Haddee arrintan ku dhacday, ilmahan ilmaheena ay yihiin, ninoo ka leexo. Wax ay barwad leedahay Cayishana ma jirto. Intaas anagaa waqti la qaadano, anaa iswacnaa, Xabad balwad ee leedahayna ma jirto, period. Marka Deeq Geesoodo, in adeer macaan, sometimes gobnimadaa laga raacaa, waa hooyo ilmaheynay dhashay, niyoo gab ka dheh gabadhaan.
Haashibane.
Leave her alone.
Inaadan waxaa ku cadaynaysaa meeshaan wada joognaa qof aniga iska geliya CIA inaad tiim ka shaqaysaan, taas wuu socdoba Daarcas wuxuu yidhi.
Wari maxaa ani CIA iskaga dhiga? Ani Caisha waa aqaanaa gooni.
Shaqeeyeen niyo gabadha
Niyo iskaga fogow gabadhaan.
Niyo ma jarteen haddaa gabadha aad gabadha garab istaagi lahaydeen, waa garab istaagi lahaydeen gabadha inay jirtay.
Waxaa nin kale ka hadlaysaa gabdha TikTok kula joogaa lacag ka dhacday.
Waayo sug, ha hadlo, dhaafa, ha hadlo, dhaafa, ha hadlo, sug bal. Deeq Geesood, maxaa sheegaysaa?
Cayda joojiyo barada.
Daaru dhinac baa ka raran tahay, waxaada hubin oo weliba anu meesha la taagna Caddayn baa keenaya.
Ma fiiri. Codka soo qabso, qolka hoosaa fadhidaa.
Daaro dhegeyso, ay ku hadlay.
Adaa ilmaha ay ku dhashay gabadha, niyo ixtiraam yeelo.
Daaro dhegeyso, arrinaan la meesha la taagna hayo aniga caddayn keenaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahiro, ninkaas xataa weligeed gabadhaas ma soo qaadin.
Kii shibana ku caayaya barada niyo nimankan dadkan niyo TikToka jooga waa wax wada cibra ah wey.
Ma u kaadis, Daahiro, dadkaad
Niyo cayda joojiye, Deeqow, ceeb wey, cayd hala joojiye, dhinac ma aha.
Horta waayahay, u kaadi, Daahiro, dhegeyso.
Daahiro, muxuuba nin kale iyo naag kaleba caruur isku dhalo uu ka hadlaa?
Maxaa la iskaga kor hadlayaa?
Gabar uu hadda lacag ka dhac ma kuu soo diraa? Waxaa dadka hadlay, dadka lacagta ka dhacda lacagtooda sii.
Soy soy, u kaadi, cidna lacag kama dhacee.
Meel kasta
Cidna lacag kama dhacee, u kaadiniyo fursada xaga wada.
Wallaahi bilaahi oo tala.
Naa wallaahi na waxba ka dhicinaya. Soy soy, u kaadi. Deeq Geesood, ma maqashaa?
War hay gabdhaha fududana.
Waxa naga aamusiyo,
Toobigan ka hadlayna gabadhaas u daweynayaan ka shaqeyno, gabadha korkaan baa isku dagaalnaa.
Daahir, waxaad tidhaahdaa conclusion baad ogeyn. Fiiri, nin weyn oo life ku jirana waa tahay, nin la yaqaana waa tahay. Anoo meesha ku jiro oo dhahay anaa caddayn keenaya, inaad tidhaahde been baa la sheegayaa oo 10,000 lama siinin, anoo la soo tahay caddaynta anaa keenaya, laga warsugo 24 saac, khalad bay kugu tahay. Waxaan lagu arkaa inaad tuubarac meesha ay gabadha kugu saaran tahay. Gabadhaana arrinta mid cusub maaha, wiilkeeda 9 sano meelahaasu jiraa u malanaya, xalay ma dhalan.
6 sano, 6 sano.
Lama wadanin. Dhegeyso, hawshan dhowr sano soo socotay, wax maanta bilaaban ma aha. Adiguna waa og tahay wiil leelkasa oo la qaatay inaysan leelkasoo ka har lahayn oo cidlo looga har lahayn. Waxyaalaha jiro ee gabadhan wiilkeeda maanta ku maqan yahay. Sababta looga watana maada weydiin maxaa lagaaga watay? Waa balwad waxaa looga watay cunugeeda ee dacdarese cidlo uga tagtay. Marka waxyaalada ogeyn waa fiicnaan jirtay baa u malayn jiraa aniga.
Deeq Geesooda, in adeero waa kaa xishoonayaaye.
Laakiin runtu halkaan bay taallaa. Ma weydiisan maxaa looga
Niyo gabadhaan iskaga fog, waa la caawin.
Beela
watay? Maxaa looga watay?
Daahiro, ma gabar qolkaaga joogto oo abti ku dhehayso ma kugu korceena?
Gabdha u kaadiya bal, u kaadiya gabdho. Gabdha u kaadiya bal.
Ninkaan alkuliistaha caruurtiisa dayacay.
May suga, suga, suga. Suga, waa la hadal waxaa sheego qaayo, suga.
Damiiraa leedahay.
Gabadha waa la caawin laba goorrabe. Suga, suga, suga.
Deeq Geesoodow.
Deeq, hadalkaaga dhamayso.
Hadalkaaga dhamayso bal.
Maya, inaad qofka si wanaagsan u raadsaa fiican oo kadib investigation aad samaysid ood meel walba geshid oo kabacdi soo celisid oo wax walba aad soo bartay. Anaaba shalay baan gabadha anigu arkaa kuraa, weligii ma arag. Shalayna waa soo baaray 10,000 in la siiyey oo wiilka hooyadiis iyo dad walba la hadlay.
Bal shalay keliya haddaad aragtay, see ugu aflagaadoonaya marka?
Ukaadi bal, hadda mee, hadda mee, ukaadi. Deeqoo, soo kufi adna in adeero.
Ilmaha anigu waaba soo kufiya, dhegeysta.
Anaa kuu sheega haddaba, dhegeyso Deeqo. Anaa kuu sheega, dhegeyso.
Dhegeysta. Anigu shalay maba aqoon ba, waxaan soo ogaa inay yax waxaan soo ogaaday, waa soo baaray aniga.
Deeqo, anaa kitaabka Qur-aan kariimka kugu Fiiri Deeqow, mid anaa kitaabka Qur-aan kariimka ku baraya inaysa gabadhaasi Leelkase 10,000 aa sheegay $1000 siin, anaa kitaabka Qur-aan kariimka gacanta u saaraya, anaana xaqiijiyey. Waxaan ka xaqiijiyey waxaa weeye ninka Leelkase iyo gabdhaha xiriirinaya isnaqaanaaba iyo iyada. Gabdhihii baa hadda qadka igu jiray wacaya oo markhaati furaya.
Hadda Gabartan adaa kula
Gabdho nooceeya?
Gabdhihii Gabdhihii oo xiriirinta u ahaa Caaisha iyo Maxamed Goobe.
joogto.
Iyo ehelkiisa iyo hooyadii.
Maxamed Goob gabdhaha lama sheekaysto, dhegeyso, Maxamed Goob gabadha lama sheekaysto, cidna kalama sheekaysto gabadha.
Yaxbul walaashiis, yaxbul walaashiis waaye, halow.
Waa tan qadka igu jirtaaba, fiiri marka.
Yaxbul walaashiis.
Ah.
Oo miyay marka
Deeq Deeq Geesoodo, fiiri, Deeq Geesood, mi maqashaa?
Marka nin intaas dhahayna waxaa la difaaco qofka maskiinka ee wiilkiisa.
Yaxbul walaashiis.
Daahiro, ii kaadi, Daahiro, ii kaadi.
War waa dumara jooga, war way aqooyaan la geen jooga.
Telefoonkiisa xitaa iyadoo ma hayso, cid haysa aniga ahayn ma jirto.
War Deeqo, mi maqashaa?
Ninka lee Goobe. Aniga keliya haya, cid kale lama hadlo, weligiisna gabar lama hadlo.
Deeq, are you listening? Ma li maqlaa hortaane?
Waxaa dhan baa la sheegeysanaya.
Ma Maxamed Goobaad sheegaysaa mise qof? Ma ninkaygii baad iiga sheekeynaysaa? Miyuu ku qabaa walaale?
Lambarkiisa ma haysaa?
Mayd Caaisha, mute gal Caaisha inaad fiiri. Deeq, mi maqashaa?
Ilma
One second, one second. Ani waaba ka dhacaya, shaqa ku jiraaye. Deeq Geesood, mi maqashaa ina adeer? Ina adeer, gabadhaan dhowr bilood anaa la joogay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahmaysaa? Gabadhaaniyaho iskaga har, waxaa sheegaysa iyo dadkan waxay sheegayaan waxba kama jiraan. Gabadhaan in la caawiya u baahan tahay, lawyer in la Haana Abuukar adeer uwac.
Haana u wac, Haana xataa gabadhan waa ka wada hadalnay in la caawiyo.
Deeqeesood gabadhaa ku tacdiyey, Deeqeesood gabadhaa ku tacdiyey.
War hal mar isiiya, Dairo, hal mar hal
Talada ku soco.
Samafalo waayo, laakiin samafalnimadiisa caawa.
Daahiro, WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri.
Wax yar ii kaadi.
Talada
Wax yar ii
Deeq, adiga Deeq ah ku xadgudbin intuu meeshaan joogo. Soo sii jooji waalid.
Mayniyo inaan lagu xadgudbin. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Aniga damiiraan leeyahay, daaqadaa saaranaya.
No, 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 Deeq qolkiibu ka joogo. Dhaafa.
Qabiil ma lagu difaaci karo.
Waa ninkaan sadaqadiisa oo aruuriyanaya soo soo waxaas kaftan ma gale niyo ka dhac.
Qabiilkiisa gabadha
Horta lama waa idin salaamaya dhammaantiin.
Marka gabadha sumcadeeda marka kaftana gashaa miyaa beelo?
War wax yar wax yar ii kaada raaliya, wax yar ii kaada.
Ku soconaa.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta gabadhan arrinteeda labaan u kala qaadaynaa. Ma gabadhan shakhsiyan dhibka haysta mise wiilka ee dhashay oo leelkasaha ah in sida loo soo badbaadin lahaa? Waa laba arrin. Nimay annagu haddaan leelkasannahay, wiilkaas baa horta mar walba na huran. Gabadhaas wiilkeeda si lagu soo badbaadin lahaa garteedan ku jirnay, hawsheedan ku jirnaa. Hawsheedan maalmo dhow baan liisoo sheegay hadda. Iyadana way taqaanaa Muniish gabar lahan kala xiriiray oo iyada isgaranaya, isku aad iskugu dhow yihiin oo leelkasa ah. Marka arrinta wiilka yarkaas si lagu soo badbaadin lahaa, hawsha raggii waaweynaa oo leelkasaa ku jira oo gabadha mataqaana reer cunugeeda yarka ah dadka hadda haysta looga soo qaadi lahaa. Arrintan kale gabadha haysata ayada waa case kale, caseka kalena dee gabadhu marka kalean ka wada hadlayna. Laakiin gabadha cunugeeda wiilka hadda ayada gabadhii qabi jirayna contact fiican baan leenaha. Marka arrintaas meel fiican bay noo maraysaa. Gabadhan waxaan rajeynaya insha Allah inta arrinta laga dhammaynayo meelahan iyo mataqaana xoogaa ha gaabsato. Ayadana waa la soo xiriirayaa, taleefankeeda waa hayaa, maanta ugu dambaysa anta arrinteeda hayni. Marka waxaan leeyahay nimayo, arrinta hala kala saar insha Allah.
Marka waayahay, miiga bixinaysaa lacagta oo lacagta looyarka mise guryaha aruuriyaa?
Gabadha Ina adeero Daahirow, anu laftigeenu falo baan isku nahay, contacta waa kala haynaa. Arrintaas oo labadana si gooni waa wada hadlaynaa. Laakiin gabadha cunugeeda sida qofka keliya soo qaadi kara waa wiilka aabiis weeyaan. Si kasta wiilka aabiis lagu keeni karo waddanka Jarmalka oo cunuga u damaan laga soo usoo qaadi lahaa, arrinteeda hadda wadnaa. Marka yaanan degdeg badan ka daadaayo wiilka yarka kastaan kusoo bixin lahaa, kusoo bixin. Qofka
Caaisha, muudgal habar.
Si kasta cunuga yarkaa dadka haysta laga soo qaadi lahaa ba hadda hawsheeda wadnaa. Gabadhan cunuga gacanta lagu soo geliyo. Waxa hadda ugu weyn gabadhan baraha bulshada loo ogeyso waa hooyo, waa in cunugeeda gacanta loo soo geliyaa. Waxa hadda aan wadna waxa weeyaan sida gabadha gabadheeda cunugeeda gacanta loogu soo gelin lahaa. Wixii dambe oo halkaa kala lahaa dee mar dambaan ka wada hadlaynaa insha Allah. Laakiin niman yahow, halka yaan mar yaan gabadhaa yaan laga faa'iidaysan hawsheeda iyo wax kale looga faa'iidaysan. Ilmaha ka maqan ilmaheedaas si kasta gacanta ugu soo gelin lahaayeen. Anugu hadda mar dhow ma ogeyn arrinteeda, gabadha ma ogeyn, laakiin mar dhow baa lala soo wadaagay, waana haya kayskeedii, waana mataqaana si fiican ba noo marayaan. Deeqna de wixii kale deeqka deeq laftigiisa mataqaana waa wada hadlaynaa. Laakiin gabadha cunugeeda iyo odaygii mataqaana xiriir fiican baan mataqaana dadka guddiga naga wada dhexeeya.
Okay, waayahay, ciida hadlahaas kadib su'aalaan rabaa inaan weydiiyo ciida.
Talado hadday soo wac, hadday soo wac.
Walaal, waxbaan rabaa inaan ku iraado. Ninkan hadda wuxuu yidhi wiilka kiiskiisa waa gooni, ayada teeda waxa ayada haysta buu yidhi. Moogtaa waxa aniga haysta baaba loo baahan yahay. Kiiska wiilkayga xaggaa ii dhig. Haddaa caawinaysaana caawiya, leel kasoo dii kalena Daayir baa caawinaya, dhib ma jiro, boqor baa jooga halkan. Waxaad sheegtaa waxa aniga igu gooniga ah oo aniga loo soo laabanayo ha yeelin baa rabaa inaa ogaado. Se aniga ii dhigi kartaa waa lasoo laabanayaa iyo ayada kiiska. War aniga waryaa dhegeyso, us hadlin markaa hadlaa igama daba hadli kartid, akhlaaqdaa idinka lunsan, ma fahanteen? Aniga Daahirow, haddaa islaam tahay, Jarmalka bliis oo bliis ii kaalay, yuugan amtida waa kuu geynayaa cunugaygay ilmahayga sababta layga qaadana dhagahaaga kusoo dhegayso, indhahaagana ku arag. Wax walbana waxay ku fiican yihiin in la arko. In aniga sheeg sheego muhiim maaha. Sababta ilmahayga loo qaata hadday balwo tahay iyo haddaan dayac sameeyey waa la arki doonaa, adaana markhaati ii noqon doona, ma fahante? Anigu ilmahayga weligayga ma dayicin. Fiidooyada cunugaygana waa aragteen. Haddii aan ilmahayga dayici lahaana way ka muuqan lahayd. Maanta iyo shalay labada jeer goortay dayacan yihiinna waa la ogyahay. Maxamed Goobana walaale anuu i qabi jiray, Deeqow adiga kumuu qabin. Haddii ma aragtaa isleedoo labadooda ka dhex shaqeeyo isku dir. Aniga Maxamed karaam weeyaan, agteeda uu ka mudan yahay, nin fiican weeyaan, nin waxa weeyaan yaqaana sida xaaskiisa loola dhaqmo, nin sharaf le weeyaan. Markuu ifuran igama daba hadlo. Noloshaydana haddaa qaldanahay ma dhoo macaashaa qaldan, ha igu kalifin inaan xaggaa soo istaajiyo. Mana doonayo Maxamed Goobe inaa aniga wax xumaataa oo agteeda ka tirsado. Waana walaalkay, waana kuu keenaya, anaaba keenayaba, Daahirka u keenaya aad ka sheekeynaysa, ma fahantay? Xumaana nagama dhexeyso. Halka wax oo aniga aan iri waxa weeyaan, walaal, cunugaaga maadaama igula qoran tahay kaalay oo imow. Haddii intaas ceeb noqotay idinkaa sheegaya. Haddaa rabtaan inaa isku ceebownana waa wado kale, laakiin aniga waxaanan ahayn dhakada igama saari kadhaan, beenna igama sheegi kadhaan. Wax loo soo laabanayo iyo wax jirana ma jiraan. Ilmihiini baa la wasi rabaa, Kaalaya ila badbaadiya. Ceeb miya? Hadhowna Leelkasaa lagu caayiyaa. Aniga ima sheegto, aniga naag ma jeerteena maaha, laakiin dee iguma abtirsanayo. Adiga weeye kuwa kugu abtirsanayo. Biri markii Leelkasaa meega lala haystana, adiga weeye kan lagugu caayiyo. Inkastoo cunugayga yahay oo idhibayso, haddana aniga ima sheegto walaala. Aniga isku qabiil nimaniin, ma fahanteen? Ilmihiina kaalaya kasoo baxeeya. Aniga laba qabiil baa ila dagaalaysa. Fiir, Mahad maxaa keena meeshaan? Waa asna waa khayrul mas-uul. Ilmahaygii anoo umul ah oo kaam galay oo ilmihiisi la cararay oo waddan kale tegay oo isdhiibay oo noo sharci leh buu intuu la cararay gaala iga siiyey. Wuu i dilay. Walaalkay buu ahaa, waa jeclaa, waa qariyey, ma sheegin, booliisna uma wicin. Xabsi buu galay. Reerkayga intaa wacay oo been u sheegay baan lacag ka qaaday oo kusoo daayay anoo ka naxaya asaga. Asna igama nixin, ma fahante? Maantana wuxuu rabaa inuu hooyaday keeno social media iyo afaaraheeda. Aniga hooyaday igama soo mari kartid, adeer. Adba hooyo waa leeda, walaalo waa leeda, amba reerkaaga keenaya hadday reer reer noqotay.
Bes bes.
Waa la keenaya.
Caasha. Bes Caasha, bes bes baby, bes.
Dairo, gabadhu inayo waxay ka hadlaysa kale hooyadeed iyo waxay meesha
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hoos waxaa fadhiya Mahad iyo Shibane oo raba inay soo fuulaan.
Inaad halkaan dhamaystir.
Ma rabtaa inaad la hadasho Mahad mise waa kana Mahad Sirji, waa kana ujeedaa.
Walaal.
Kusoo
Aniga waxaan ku wada hadlayna ma garanay. Ani Mahad maba haystaba hadda. Taa maxaa meesha keenay? Muxuu rabaa? Muxuu igala hadlaya ani?
May, adiga xabsi kutaan ka wada inaan kuu soo qabto mise faraan ka qaadnaa?
Aniga walaal, wax aan Mahad ku wada sheekeysano nama dhex yaalaan, ma fahat? Walaal, sug baa hadlaya. Mahad waxaan ku wada sheekeysano, walaal, meeshaan ma taalo. Ilmahayga gaalo iga siiyey iyo muus soo waxeen, waana israacaynaa. Daayaro, haddaad diyaar tahay, waa kusoo tusiyaa, waad maqlaysaa, waad dhegaysanaysaa, waad ku raaxaysanaysaa siduu u dhiibay, wuxuu sameeyey, barti iyo meesha lagu qaaday, wuxuu yidhiba dhagahaaga ku dhegayso. Maxaa kaloo ani asaga isaga baahannahay? Waxba isagama baahnin, hay nabadgeliyo.
Leedahay dee gabadha arrinta kale.
Caaisho, habar yar, qoorta qabsa, habar yar.
Kor u soo qaaday ninka birjac ugu qoran tahay, ma maqlaysaa, Dairow?
Ha.
Ina adeerow, gabadhan kayska cunugeeda fiiriya.
Ninka liil ka soo xaday ka rabaa, hadalka waa kooban yahay. Fiir.
Hadalka Waa wada hadleen, Daahir, mataqaan lamakiina waan kuusoo qorayaa.
Ani adi aan wada hadalno.
Gabadhaas wiilka Leelkase oo laga haysto, in adeero hawsheeda waa wadnaa. Maalmaha soo socda, insha Allah, gabadha cunugeeda waa loo soo celinayaa. Arrinta kale, gabadha iyo howlaheeda kale mataqaaniyo dee gabadha waa gabar, yaan dhib loo geysa. Gabadha waa aragtaan yahay, waxaan la dhihin wuxuu waa gabar, yaan dhinac kale yaan lagaga faa'iidaysan. Laakiin gabadha cunuga Leelkase oo laga qaatay, in adeer gabadhaas waxa noogu annaga naga taqaan in gacanta loo soo geliyo, insha Allah. Marka waan kusoo wacaya, Daahir, luqan kaa soo wacay ninka birjax ugu qorantahay soo qaba, insha Allah. Salaam ya dhammaantiin.
Ay, barjaxa soo markaa waan kaa dejinaa Mahadkan, waan kaa dejinaa Mahadkan, ciyaar suuq waay. Mahadka soo kaa dejinaa.
Waa saqajaan walaal, wuxuu isleeyahay way ku ceebaysa dadkii ku tustay. Adna wuxuu isleeyahay ceeba dhakada ka saar, ma fahanta? Laakiin walaale macaan, waxaan wax fiican ma aa samaynaysid. Inaa xishootid aa kuu fiican, Mahadow. Aniga nin waa ila dhashay, walaalo waa leeyahay, waa aragtay walaalkay.
Wuxuu ku leeyahay cadaymaan ka hayaa, cadaymadii baan kula sheergaray hayaa.
Cadeymo maxay?
Anigu maxaa aniga cadaynta gabar ka hay karta maxay tama hado nin xishooda nin bajaarteeno.
Anoo qaawan mee soo dhigay adduunya baa.
Maxay tahay cadaynta gabar laga hayo? Gabar wax ku dhashay miyaa laga daba qayliyaa? Xishood darro intaa laga maxay tahay? Gabadhu waxba idin dhashay, ilma idin dhashay, caloosha kugu qaad.
Quuri waay.
Iska daaya, waa qof Qof yar.
Yahay. Waa maqlaysaa?
Haa.
Waa yahay, niyo anu nin Leelkasa oo reer maxaa muumina oo fiqa xasanana. Horta hadalka ii dayn, adeer.
Haddii laga keeno waan caawinaynaa anaga hooyo.
Muudgal, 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 gobad quraxi, muudgal. Haye.
Waa yahay, horta waxa weeyaan anaa la hadlay faamilka wiil gabadhan odaygeedu hore.
Haye.
Wuxuu joogaa Ireland buu joogaa, adeerkiis baa la jooga. Wallahi caawadaan ugu dambeysay baan waxa weeyaan waxaan la hadlay adeerkii runa. Horta nin yahow, ninkaas waa wiil wiilkiisa waxa weeyaan raba.
Haye.
Ma ahan nin dayacay.
Haye.
Daruuftaa ku kaliftay qofka bini aadanka wadan eeg, wadanka Jarmalka buu ku noolaa, bilaa sharci buu ahaa, wuu tegey Ireland buu tegey. Sharci ma haysto. Qofkii wuxuu u baahan yahay waxa weeye inuu sharci helo markuu soo baxayo. Wallaahi baan ku dhaartay, saakana aabbihii iyo adeeradii iyo eedooyinkii waa la hadla. Waxay ugu yidhaahdeen sharciga hadda sharcigiisii wuu u soo baxay, mar alla markuu saa u qaato, hadduu Rabbi nafta noo daayo, wuu imaanayaa. Ilmahaasna waa la soo qaadayaa dib baa loo soo celinaya.
Bas taa waa ka wada hadlaya aniga, idinkaan ka wada hadlaynaa taas idinka waxaa ii dhiman Ninkaan rabaa inaan weydiiyo, Mahad Sergio, maxaad gabadhaa nolosha uga riday? Nin gabadh walaashaahood qabtay oo xalaashaada ah, maxaad nolosha uga riday? Iga jawaab su-aashaas.
Okay, afkaaga ma xidhanaysa intaa hadlayo?
Su-aashaan ku weydiiyo baad ka jawaabi kartaa. Inaa iyadoo ku xadgudubto ma rabo.
Afkaaga xidh, anigu jeel kuma jira intaa hadlayo.
Waxaan rabaa nolosha maxaad gabadhaa uga riday? Jawaabtaas iga jawaab su-aashaas.
Afkaaga xidho number 1. Horta dhammaantiin aad baan ii salaamaya Soomaalida ku wada jirta meeshan. Waxaan hadalkaygan please ha u fahmina inuu qabiil ku socdo. Number 1. Hadda mar labaad baan igu celinaya, qabiil inuu ku socdo hadalkaygan ha u fahmina. Daahiro, adoo dameer ah.
Waa qof saqajaana wey, inuu gabadha caayo rabaa.
Markaa qasqas marsatay dhibaatadaasay leedahay maogta.
Waa saqajaan wey, qof saqajaan aad u xun wey, aqonaas ah. Waa soo socdaan isaga iyo Shibani, waa socdaan kulligood.
Kulligood waa la socdaa.
Iyo saqraangeysdiid iyo waa socdaan geysdiid ku dhaaranaa inuu 10, inuu $5,000, €5,000 siiyo.
Waa nahaab weeyaan, wiinabaya Daahirow.
Daahiro, may maqlaysaa?
Wuxuu igu hanjabayaa aniga. War aniga man anima gabadhaan ah markaad ii hanjabaysa, gabadha gabar ma jaarteen oo Cabdi Ciisaa wey, maxaan iiga hanjabaysaa oo leedahay fiidiyon ka hayaa?
Daahiro, hal mar yaro sug.
Iyo waxaan waktiga.
Horta gabadhaasi laba ilmood baa laga qaata.
Haye.
Mid waa wiil yaroo adeer oo unahayn, adeerkay baa dhalay.
Haye.
Wiilkaasi waa ka weyn. Ilma adeerayaalow, runta ha laysku sheego. Wiilka annagaa soo ceshanayna, gabadha waa loo imaanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa jooga wiilka iyo adeerkiisba Ireland wada jooga. Ballan baa lagu qaaday sida ugu dhaqsiyaha badan wiilka in la soo cesho, in la soo celiyo.
Haye.